Haweenkan oo ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta qaar ka mida warfidyeennada ugu waramayay hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ay waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku tilmaameen in haba yaraatee aanay jirin wax adeega oo ay bulshada u qabato, iyagoona cambaareeyey dhaqaalaha faraha badan ee inta badan ay dowladda hoose ka qaado dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana yidhahdeen satan.
Dowladda hoose annagaa soo dooranay haddaanu dadweynihiinahay. Waxaananu ku hadlaynaa codka bulshada ayaan anigu ku hadlayaa maanta. Dowladda hoose annagaa soo dooranay. Haddii aanu soo dooranay, islaam baa ku maahmaahday malaa intuu oday guursaday, oday labaadoo ku xumaana uu guursaday, Cawad Cawad iiga dambeeyo cawaday dhacdo. Waxay ka dhigan tahay taa macnaha taasi dee kii aanu dooranaaba kii kale wuu nooga daran yahay. Maalinkaa maanta dowladdii hoose maalintii ay kuwan maanta jooga ay qabsadeen waxa ay ahayd cashuurtu inaan dhulka lagu jeexiyo, warqadda dhulka lagu jeexa waxay ahayd 80, maantana waxay maraysaa 200. Waxaan ku idhi maaliyaddii waxay maraysaa $600. Wax laga sheekayn kara maaha. Waxaanu leenahay war dadku waa dadkiinii, dad kale maaha. Ilma adeerayaal, waxaanu idinku dooranay waxqabad iyo maanta inaa wax ka bedeshaan nolosha maanta dadku ku jiro. Warnimayow, sidani waa naxariis la-aan, wax ka bedela. Taa wataas dowladda hoosaan leeyahay. Oo haddaydaan wax kale noo taraynin oo aydan dadweynihiinii wax kale u taraynin, waar inta aa ka qaadaan hooyada bannaanka fadhida ee carruurteedii ka soo baxday, inta aa ka qaadaan wax ugu qabta oo waxay maanta kaga raysaan dhibaatooyinka maanta haysta hooyada iyo dhalinyarada maanta badda ku daadanaysa. Waar ilma adeerayaal u sameeyo wax ugu qabta. Taa dowladda hoosaan leeyahay.
Dowladda hoose waqtiga 9-ka bilood ay qaadataa sanadkii iyadoon u dhammaan. Bisha sagaalaad haddaad keeni weydo, albaabkaaga waa lagaa saaraya. Adigoo taa ku dadaalaya oo inaad albaabka lagaa saara kasii naxsan ayaad soo ururinaysaa lacagtii. Waxaan u baahanay annagu lacagta ay naga ururiyaan, waxna noogu qabtaan nabadgelyada.
Weynuhu ininkaa innaka aynu soo dooranay haddaanu nahay aanu nahay dowladda hoose, xildhibaanada annaga aynu soo dooranay. Wixii aanu nii soo dooranay weli maanu dhammayn, hadday ciid waddo tahay iyo hadday waddan tahay iyo hadday nabadgelyo tahay labadaba. Inkastoo aniga hadalkaygu yar yahay, waxaan leeyahay dalku sidan ku dhaqmaaye ha la hagaajiyo.